Labaad, aad baan ugu faraxsanahay in aynu mar kale kulanno. Gabdhuhuna aad bay u salaaman yihiin insha Allah, gaar ahaan gabdhihii hore aan duruus u wada akhrisan jirnay iyo gabdhaha Oslo ka yimid, magaalada fog ee maaragtay ama waddanka fog ay muxaadaraadka ay dhegeystaan iyo uga yimid insha Allah. Darsigan wuxuu anfacayaa ama faa'iido u yahay qofkii doonaya inuu dee dadka wax u sheego, hor fadhiisto ya ama muxaadaro jeediyo ama khudba jimco akriyo. Oo markaynu khudbada ka hadlayno dee gabdhuhu kuma jiraan ya, ila gabdhuhu iyagu ma khudbaynayaan oo khudba jimco akriyi maayaan. Waxaa looga jeedaa khudbadu markaa waa ragga. Dhinaca kale ay ka noqon kartaa dee haddii gabadha muxaadaro af carabiga jeedinayso, iska nooc khudbadu oo kale weeyada lafteeda. Darsigu ma badna, waxaan moodayay darsigu hal saacad yahay, saa darteed baan aada usoo koobkoobay. Haddase waxaa laigu yidhi ilamaa duhurkaynuma haysanaa. Haddaan saan moodayo inta waan kasoo badin lahaa. Warqadaha baynu akhriyi doonaa, waynuna sharxi doonaa inta Ilahay inoo fududeeya insha Allahu tacaala. Kadibna haddii la fahmay si camaliyaynu markaa u gelaynaa insha Allah. Dee qofkii fahmay muxaadareed buu jeedinaya insha Allah oo 5 daqiiqa ama 3 daqiiqa ya. Saf kasta sababka aad u fadhidaan waa isla diyaarinaysaan, anaana qofka dooranaya, hebel baa ama heblaaya soo jeedinaysa muxaadarada ama khudbada insha Allah ya. Gabdhaha qaar waa madaxa baxayaan. Duruusta saan ku akrisan jirnay baana sida ahayd inaynu dee su-aal iska weydiino, intaynu iska akrino iska tagno miyay dhici jirtay? Maya. Marka waa inaan u gudubnaa shay markaa camali haddaan laga dhiga insha Allahu taala biidnillah. Waayo, gabdhaha hal mid baan ka aqbali karaa, inay gabadhu tiraahdo wiilasha waan ka xishoonayaa ha iga baxaan, laakiin gabdhaha waan ka hor muxaadarayn karaa, waan ka aqbali karaa. Haddii laakiin wiilal iyo gabdhaba dee wax u jeedinayso, ila markaad iskuullada gaalada joogtaan ba wixiina waa jeesataan sooma, qofku wixii soo jeediyaa ya, wuu soo diyaariyaa, kadibna sabradu la istaagaa, u sharxaa, weliba su-aalaha dil doon laga weydiiyaa, wixiisana u difaacdaa ya. Marka markay diin noqoto in dib laysu yardhiga waxaad moodaa inaan munaasib ahayn. Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Qof kasta warqadaha waa haystaa bayna saddexdaa warqadood yaryar aan soo qornay. Qofkaan carabiga akrin karin dee ku adkaanaysaa insha Allah. Ciwaanku, almawduuc, cinwaanka ama waxa ay warqadahan ku saabsan yihiin ama darsiga aynu ka hadlayaa waxa weeye ru'uusu aqlaamin xawla kayfa takunu muxaadiran aw khatiiban. Yani ru'uus aqlaam waxaa la yihahdaa canaawiin guud ya, tilmaamo guud oo ka hadlaya sidee baad muxaadir ku noqon kartaa ama khatiib. Waa sax, qofku dee muxaadaro u jeedin kara, laakiin muxaadaro yar macquula oo dee bani aadamku dhegeysan karo, ama khudbad xoogay yar macquula bani aadamku dhegeysan karo. Laakiin dee Soomaalida hore waxay u tiri af furan baa wuu hadlaa. Waad iska hadli kartaa ya, intaad bani aadam soo hor istaagto caawi maanta wadaadta waxbaad iska dadaali kartaa, laakiin wax macquul oo munaasib ahoo dadku ay maarata wax ka faa'iidi karaan iyaynu ugu talagalnay haddii alla ka dhigan inay darsigayna ku koobnaado insha Allahu. Munaasabada ama yani munaasaba waxa la maxaan ku af Soomaalin karnay? Munaasaba ku af Soomaalin karnaa talo annaga baa af Soomaalin naga lumay. Munaasaba macnaa duruufta keentay darsigan duruufta ku xeeran waa maxay? Waxaa la yidhi waa darsun litalabatin khaasa fi mu'tamar shabaab almuslim fi Denmark. Waa darsi arday gaara loogu talagalay mu'tamarkii maaragtay dhalinyarada muslimiinta ee Soomaaliyeed Denmark ay ku lahaayeen. Taariikhdu waa waqtiga aad arkaysaan. Intaa kadib, alxamdulilah rabbil caalamiin, uma asalaatu wassalamu ala rasuulillah sal ll slam, bacdu. Waxaan yidhi an yakuna almar'u khatiiban, qofku inuu khatiib noqdo naajixan, khudbadiisa ku najaxa. Ilaa markaad khatiib tahay oo muslim aad u khudbaynayso masaajid aad joogto, waa mihna, waa shaqo, weliba waa shaqo culus oo muhiimadeeda leh. Mushahar baa ku qaadanin, laakiin waa hawl culus oo jimco kasta lagaa sugayo, jimco kasta dad muslimiin ay kuu fadhiyaan inaad mawduuc ay xiisayn karaan oo adduunkooda iyo aakhiradooda taabanaya aad kala hadasho. Qofku markaa inuu noqdo khatiib naajix ah oo shaqadiisa iyo hawshiisa ku najaxa, aw muxaadiran muqnican, ama uu noqdo qof muxaadaro jeediya oo dadka qancin kara. Ma aha muxaadir dadku intay yimaadaan ay u yimaadaan meesha Ilaahay dikrigiisa lagu xusay inay ajar ka helaan. Waa sax, waa dadku way iman karaa. Warwadaad baa wax wacdihii aynu wacdigaa tagno oo halkaa ajar ka soo helno oo dadku way oran karaan.
Laakiin intaa wax kuusii dheer inuu qofku noqdo qof muxaadira oo muxaadaraadkiisa, kalimaadkiisa dad ku qancin kara. Arrinkaasi yatadallabu umuuran asaasiya, wuxuu keensanayaa ama waajib ah ama ay khasab tahay in laga helo si aad khatiib najaxa ama muxaadir dadka qancin kara aad u noqoto umuur aasaasiya, umuur hoose oo bays ah oo aasaas oo tiirada bay u baahantay. Umuurtaasi tatalakhasu, waxay kusoo koobmaysaa, fii mixwarayni muhimayn, laba hadaldhac oo muhiima. Hadaldhac macnaa waxa weye laba qodob oo aasaasi ah, laba qodob oo guud bay kusoo urureysaa. Labada qodob baynu markaa qaada dhigi doona haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala, biidnillah. Almixwar alawal, qodobka hore, si muxaadaradaadu ay muxaadaro dadka qancisa u noqoto ama adigu aad u noqoto khatiib najaxa, muxaadarada hore ama waxaan leeyahay qodobka hore ee lagaga baahan yahay waxa weeye umuuran, umuur baa lagaa rabaa in lagaa helo, arrimaha lagaa rabaa, arrimahaasoo tarjicu u laabanaysa ilaa icdaadi almawduuci nafsihi, mawduuca diyaarintiisa, mawduuca aad ka hadlayso qaabkii aad u diyaarin lahayd iyo sidii aad u diyaarsan lahayd baa horta qodobkooad ka hadlaya. Qodobkaasi qodobuusi kala baxayaa sida aynu arkayna haddii Alla ka dhigay, insha Allahu tacaala. Mixwarka labaad ama shayga kale asaasiga ee labaad, warqadda labaad buu ku yaallaa, pageka ugu horreeya. Qodobka labaad ee lagaa rabaa waa umuuran, umuur, tarjicu laa tarjicu, aan u laabanaynin, ilaa nafsi lmawduuci daatihi, mawduuca qudhadiisa u laaban mayso. Ya mawduuca laftiisa kuma saabsana, waxyaalo kale oo ka baxsan bay ku saabsan tahay, iyaduna markaa qodobay u qeybsan tahay. Mid kastaba markiisaynu ka hadlayna insha Allah. Macnaa qofka suu noqdo khatiib ama muxaadir hawshiisa ku najaxa, muslimiintana anfaca, laba arrimood oo guud oo muhiimay u baahantay. Umuuri waa mawduucaad ka hadlayso qudhadiisa, umuurna waa waxyaala ka baxsan mawduuca marka hadda aad ka hadlaysa dul taaganta. Waxyaalaha ka baxsani labay usii kala kacayaan saynu arki doona insha Allah. Waxay u laaban doonaan qofka wax jeedinaya qudhadiisa. Ya qofka wax jeedinaya laftiisa, shaksiyadiisa maxaa laga raba, maxaa looga baahan yahay? Waxna waxay u laabanayaan aadaab guud oo caam ah oo qofku markuu wax diin oo islaam oo maaragtay warkaas uu ka hadlayo. Mawduucani meelo badan wuxuu ka shabahaa qofku sidee buu u diyaarin karaa baxthi cilmiga. Mawduuca horta ma qaadateen, Sheekh Cali, doctoorka, mawduuciisa mise weli waa dhimay? Weli waa dhimay. See qofku baxthi u diyaarsan karaa? Idinku markaad dhalinyaratiin weliba wax barataan oo iskuulle iyo jaamacadii aad dhigataan, wixii un iskuulladiin aad ku dhigan jirteen waxaan aada uga fogfogeyn baa laga yaabaa inaad halkana maxay aad ku aragto. Maxaa yeelay diyaarinta mawduuc cilmi ihi, adduun iyo diin wuxuu doonaba ha noqdee, wuu isku dhow dhow yahay qaabka loo diyaariyo oo loo sameeya, aada uma kala fogfogaa. Mixwarka koowaad waxaan yidhi waxaa lagaga baahan yahay umuur u laabanaysa ilaa icdaadi lmawduuci nafsi, mawduuca diyaarintiisa. Mawduuc baa lagu dhibay, salaada kasoo hadal baa lagu yidhi, ama soom kasoo hadal, ama akhlaaqda wanaagsan ka hadal, ama waxaad ka hadashaa maaragtay mawduucan sabirka ka hadal, ama waxaad ka hadashaa maaragtay dikriga Ilahay ka hadal. Mawduuca mawaadiicda islaamiga mid ka mid ah ayaa lagu dhiibay. Mawduucaaga marka diyaarintiisii baa qodobkooda horta u laabanaya. Intaadan miiska fadhiisan oo muslimka aadan la hor istaagin wixii aad u sheegi lahayd, waa in horta mawduucaagu diyaarsan yahay. Qaabka markaad u diyaarin lahayd buu tala bixin kaa siinaya. Waxaynu niri markaa fakama huwa macruufun, sidan la yaqaano, yaa yaqaano? Dabcan dee dadka mawaadiicdan ka warhaya ay og yihiin. Maa min baxthin, baarid cilmiyeed ma jirto, cilmi baarisi ma jirto, aw muxaadara, ama muxaadaro qof jeedinayaa ma jiro, ilaa wayatakawanu min halaathati niqaat, ilaa saddex nuqdood baa lagaa rabaa markaad muxaadarada ama waxa weeye maaragtay, Allahu mustacaan, ama khudbadaad ka hadlayso, saddex arrimood baa lagaa doonayaa inaad culayska saarto. Hadalkaaguna saddexdaa arrimood ka bixi maayo. Mawduucaad ka hadlayso nooc doona ha noqdo, saddexdaa qodob kama baxay. Hadalkaagu saddexdaasunbu ku koobnaanaya. Waxaa kala duwan in hoolka dhenishka, dee Danish maxay in hool sameynayaan, muca iyo waxa laga hadlaya kala duwan, laakiin saddex khaanadood oo hadalku kala gelayo yuunbaa muxaadaradu hadday dee cilmiyeysan tahay ama khudbadu ay ku urureysaa. Nuqdada koowaadi waa almuqadima, hordhaca. Inta aadan muca ama ujeedada ama yani waxa weye maaragtay wixii muhimka ahaa ee lagu diray intaadan gudagelin, horta waa inuu hordhac jiraa.
Afeef waa inuu jiraa. Wayadkhulu fiiha, hordhaca waxaa soo gudagala ashyaau kathiira, wax fara badan. Markaad hordhac samaysanayso muxaadaradaada ama khudbadaada ama darsigaad diyaarinayso, waa inuu hordhac leh, waa inuu muqadimo leh. Hordhacana ujeedada ugu weyn waxa weeye adiga iyo qofkan aad la hadlayso inaad isla qabsataan. Ya maala waxaa lagu diray salaada ka soo hadal, markaas markiiba mawduucii salaada iska gashay, rukniga koowaad ee salaada waa sidaa iyo sidaa, ma aha yani maaragtay aada munaasiba ma aha. Xataa bani aadamku ma aha waxa la yihahdo mawaadiicda iyo jeedintooda keliya maahe, xataa wax kastaba waxay leeyihin muqadima, hordhac bay yihiin wax kastaba, wax isaga la mid ahoo yani ku ag dhow dhow oo noociisa oo laakiin hordhaco. Cuntada lafteeda, marka cuntada la cunayo, sida qaalibka ah ee dadka ay u badan yihiin, cuntada waaweyn dee laguma bilaabo haddaadan gaajaysnayn. Ya bani aadamka qaarkood cuntooyin yar baa laga soo horreysiiya, mathalan Carabta wax ku badnaato. Waxbaa laga yaaba weliba kala dhaqan duwanaanshuhu marka qaarkood halkaa inu dhibaato keeno. Maqaaribta oo kale iyo mathala jazaa'iriyiinta iyo dadkaas hadday ku casumaan, waxay u badan tahay marka hore in lagu keeno cuntooyin yar yaroo fudud oo fara badan. Soomaaliga laga yaabo inaanu aqoonin, waxa suurtagal inuu kuwa kasii dhargo. Ya hadhow marka cuntadii la keeno ina dee waaba dhargay. Ya innaga dhaqankeena lafteena uu jiri jiray, khaasatan waqooyiga, marka dadka la casumo marka hore cuntada fudud baa loo keena, maraqa iyo waxa lamidka ah, hadhowa dabadeedna cuntada waaweyn la keena. Calaa kullin, shay kastaba wuxuu leeyahay shay la nooca isaga oo laakiin hordhaco ah. Waa sida munaasabka ah si ay naftu qofku uu nafsiyan wixii ugu sii diyaar garoobo. Hordhacu markaa guud ahaan wuxuu ka hadlayaa adiga iyo qofkan aad waxu jeedinaysaa inaad isla qabsataan mawduuc intaadan gudagelin, inaad isla jaan qaataan. Warma layla socdaa? Ayib. Waxaa markaa muqadimada lagaga hadlaa waxyaalo aada u tiro badan oo qof kastaba wixii isaga u munaasiba uu ka qaato. Waxaa ka mid ah qodobadan aan hoos ku qoray: Kow, tacriifu lmawduuc. Mawduucan aad ka hadlayso inaad qeexdo, inaad erey bixiso. Mawduucan aad ka hadlayso inaad maxay dadku ay kula garanayn, gaar ahaan hadduu mawduucu mawduuc yar qarsoon yahay ama dahsoon, ama mawduuc ballaaran hadduu yahay oo meelo badan ka hadlaya, adigu qaybta aad ka hadlayso inaad dadka u iftiimiso. Yani waxa weye maaragta, Allah mustacaan, aadan mawduuciyo dadkaan kula garanayn aadan markiiba iska gudagelin. Waxaa la tacriif almawduuc, inaad waxaagii erey bixiso ama aad qeexdo ama aad maaragta, Allah mustacaan, caddayso mawduucaad ka hadlayso magaciisa iyo erey bixintiisa intaba. Waxaa ka mid a muqadimada waxyaalaha lagu sheego asababu daaci ila takalumi canhu. Maxaa kugu kalifay inaad ka hadasho? Ya ma hadaltiray kaa tahay? Ma iska jeclaatay? Ma iska caashaqday? Waa inuu jiraa sabab keenaya mawduuca inaad ka hadasho, si bani aadamka laftiisa ku hor fadhiya ay u dareemaan waxaa kugu xambaaray mawduuca inaad maxay ka hadasho. Mathalan, mawduuc hadduu yahay mawduuc cilmi ah oo muxaadara ah oo mu'tamar laga jeedinayo, sababtu waa iska caddahay taas oo kale. Marka inaad tira sababtaas ay u kaliftay muhiim ma si ah. Laakiin markuu mawduuc mustaqila yahay oo madax bannaan oo muxaadaro lagu iclaamiyey, waa inaad sheegtaa waxaa kugu kalifay, waxbaa kugu kalifay, ya waxbaa kalifay. Waxaa laga mawduuca taagan ama maaragtay, Allah mustacaan, baahidiisa markaa jirta, waa inaad sababta kugu kaliftay aad tilmaantaa. Waxaa ka mid ah waxyaala muqadimada lagu sheego fadluhu in kaana lahu fadlun. Mawduuc hadduu mawduuc diiniya yahay oo fadli leh, inaad fadligiisa wax ka sheegto, tiraahdo mawduucan ka hadlayno, markaad sababta ku kaliftay sheegto, aad qeexdo fadaaishaasuu leeyahay, si uu qofku ugu diyaar garoobo waxaan marka hadhow aad ka hadli doontaad sharxi doontaa wax qiimo leh inuu yahay oo fadli leh markaa qiimo leh. Waxaa ka mid ah muhimatuhu, muhimadiisa. Mawduuc suu muhim u yahay inaad dadka dareensiiso, inaad dadka waxaa u xayeysiiso. Ya waa reklaamadii dee. Mawduucaagu inuu suu muhim u yahay inaad taabsiiso qofka inaad u sheegayso, ilaa adiga laftaadu muhiimad kula leeyahay markaad ka hadlayso. Soo adiga muhim kula ma aha? Haddaan muhim kula ahayn, dee kamaad hadasheen. Saa darteed inuu muhiim yahay waa inaad qofkan aad la hadlaysana aada dareensiisaa. Had iyo goorna qofkaad hadalka u jeedinayso, waxaan filaya qodobo soo socda aynu ku arki doonaa, weligaa naftaada ha ka soo qaadin markaad bani aadam hadal u jeedinayso. Waxaanaad sheegayso haba garanayo, laakiin inuu garanayo ha ka soo qaadin. Waxaanaad sheegayso inuu la socdo ha ka soo qaadin. Maxaad maadaama adigu halkaa usoo fadhiisatay inaad qofka wax u sharaxdo, waxaad ula xisaabtantaa qofaad adigu hadda rabto inaad waxan ku shubto ood ka dhaadhiciso. Saa darteed waxba caqligiisa Iyo aragtidiisa iyo fikirkiisa ha uga tegin. Marka adigu waxaa ka dhamaysato, hadhow isaga wixii kasoo noqdo arag, ya wixii isaga hadhow kasoo laabto arag. Marka waanaad muhiimadda mawduucu leeyahay aad wax ka tilmaantaa. Waxaa ka mid ah maraajicuhu ama masaadiruhu, kutubtiisa. Xaggee mawduucan kasoo dheegatay? Ilaa adigu maad alifanay, xaggee kala timi waxan? Ya mawduuca kan xaggee dadku ugu laaban karaan berrito? Waanaad marka tilmaantaa mawduuca kan qofkii intaa ka badani kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel ayaa laga heli karayaa, dib loogu noqon karaa. Gaar ahaan markuu mawduuc yahay mawduuc cilmi ah, masalo oo dee diinta marka laga hadlayo, mawaadicda qaarkood waa wax la isku boorinayo oo aan uba doodi aanay ku jirin, sida fadliga sadaqadoo kale iyo fadliga salaadoo kale, wax lamid doodi kama taagna. Aad ha isugu mashquulin aad tiraa kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel baad ka helaysaa, waayo qofkan ku dhegaysanaya laftiisu wuu kula qabaa fadliga salaada iyo fadliga soomka iyo wixii lamid. Laakiin mawduucaas le dood baa laga keeni karaa, ama waa mawduuc cilmiya, ama culamaa baa isku khilaaftay, ama wax lamid a, waa inaad qofka dib ugu tilmaantaa meelaha uu ka heli karo. Waxay arrintaasi abuureysaa kalsooni waxaanaad sheegaysa inuu qofkii ku qabo, kugu kalsoonaa. Waxay kaloo abuureysaa qofki isaga laftiisa inuu dib wixii u raajiciyo oo kaa faaidaysto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muqadimada lagu sheego shaklu lmawduuc, mawduuca suu u ekaanayo. Muqadimadu waa inay ka muuqataa muxaadaradu intaasay ka kooban tahay, shan qodob bay ka kooban tahay, qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel bay ka hadli doontaa. Waa inay yani waxay maarata waxay isku xigan yihiin oo qofka laftiisu kula socdaa. Hadduu ku dhibsaday, waa inuu garan karaa goortaad dhamaynayso wax. Haddaanu ku dhibsan, waa inay wixii u macaan yihiin oo uu dareensan yahay oo wallahi qodob hebel waa dhammaaday, qodob hebel baa soo socda, yani maarata wakaas qofkan aad wax u jeedinaysaa waa inuu kula socdaa. Saa darteed waa inuu wax ka og yahay handasada saad usoo injineerisay mawduucaagan, waa inuu qofku la socdaa intuu ka kooban yahay, qodobaduu yahay, yani maaragtay si uu markaa waxay keenaysaa qofku inuu maskaxdiisu ay soo jeedo. Wahaluma jaran baynu nidhi marka iyo wixii lamid ah. Ya marka muqadimada waxyaala badan baa lagu sheegaa, laakiin inahan baa ugu muhiimsan, intan iyo inaha lamid ah. Sideedabana muqadimada in lagu dheeraado waynu tilmaami doonaa haddii Alla ka dhigo. Qodobada tan, saddexdan arrimood ee muxaadaradaada ama khudbadaada ay ka kooban tahay, sidee bay u kala dhaadheeraanayaan, say u kala see la isugu dheelitiraya iyaga laftooda. Wadaadadeenna mashaakilka haysta waqtiyada qaarkood waxaa ka mid ah mawduuc baa loo dhiibayaa, ka hadal baa la odhanaya, wuxuu ku dheeraanayaa muqadimadii. Waxaa laga yaabaa mawduuciisu waa saacad inuu kala badh hordhaca ka hadlo, ya muqadimada iyo hordhaca uu kala badh saacad barhkeedu ka hadlayo. Goor dadkiiba daaleen, waktigiina dhow yahay, buu odhanaya waktigii waa dhow yahay, mawduucaygiina wax badanba kama bilaabin. Marka wuu boobsiinaya. Marka mawduucii u yimid ee la rabay bani aadamkan meeshan farfadhiya inuu ka dhaadhiciyo, waktigiisiibu wuxuu ku baabi'iyey gogoldhig iyo hordhac. Arrinkaasina aad buu dhacaa, laakiin see la isugu dheelitiraya waynu arkaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allah bidna. Nuqdada labaad ee tiirkan koowaad yani waxay ka farcamaysaa waxa weeye icdaadu lmawduuci cilmiyan. Muqadimadaada markaad sidaa u tilmaanto kadib oo qofka uu diyaar ku yahay, qofkii markaad waxaan fadligiisa iyo muhiimaddu leeyahay iyo kutub dib loogu laaban karo aad waxaad tilmaanto oo qofkii aad shay u erey bixiso oo uu garanayo waxaad ka hadlayso, qaabil markaa wuxuu yahay.
Hadda arrimaha soo sheegtay hadda.
Sax.
Masaad isku xijisaba isku xigayaan mise waa?
Laysa bidarura, khasab maaha, ya khasab maaha inaad saa isugu xijiso, laakiin kollaytaba mawduucaad ka hadlayso inaad erey bixisaa waa inuu dee meelaha hore ku jiraa. Ya waxaad ka hadlayso inaad qeexdo waa inuu taqriiban waa inuu ugu horeeya xagga luqada iyo xagga sharciga iyo inaad maarata wixii qeexdo. Waayo nuqada labaad waxa weeye icdaadu mawduuc cilmiyan, mawduuci inaad u diyaariso yani waxay maaragtay si, jazaaka Allah khayr, si cilmiya. Marka qofkii markaa wuxuu diyaar u yahay waxaanaad sheegayso inuu kaa qaato. See marka loo diyaarin karaa qodobadan? Marka waa muhim inuu qofku markaa xiiriyo, gaar ahaan markuu mawduuc cilmiya yahay oo mawduuc iska fadaa'il iyo waxaas aanu ahayn. Qodobada tani waa asaasi. Waxaanaad ka hadlayso tiirarka uu ku taagan yahay, arkaanuhu, waa in darsiga ay ka muuqataa. Matal waxaa lagu yiri waxaad ka hadashaa alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar, wanaagoo la isfaro iyo xumaatadoo la iska reebo, fadligeeda iyo muhiimadeeda iyo kutubta laga heli kara iyo waxay tahay muqadimadaad ku sheegtay. Mawduucii markaa mee weli maad gaadhin. Arrinkaasina dad badan buu ku dhacaa. Wadaad baa la odhanaya waxaad ka soo hadashaa Dacwada ka hadal ama xisbada ama alamr bilmacruuf nahy can almunkar, wixii muqadimada lagu sheegay lahaa muxaadaradii ka dhigaya, fadliga alamr macruuf walmunkar leeyahay, muhimadda uu leeyahay, waxaa ku kalifay matala isagoo mawduuca ka hadlo. Inaha muqadimada lagu sheegi lahaa buu ku ekaanaya mawduuci, laakiin kama hadal, uu ka tegey mawduuci. Markaa si cilmiyana uma diyaarsana. Haddaan kaa tusaale usoo qaadano, qofku markaa waa inuu arkaantii mawduuca taabtaa. Marka laga hadlayo alamr bilmacruuf wannahy can almunkar, maxaa tiirar u ah? Waxaa tiir u ah qofkan wax sheegaya ko, kan loo sheegaya laftiisa labo, iyo waxaan la sheegaya laftiisa saddex. Saddexdaa tiir waa inaad ka hadashaa. Kan wax loo sheegayo maxaa looga baahan yahay? Kan wax sheegaya laftiisa maxaa laga rabaa? Waxaan la sheegayo laftiisa maxaa looga baahan yahay iyaga laftooda? Wax yani shuruudo ma leeyahi waxa la sheegaya laftooda? Wax kastoo xaqa miyaa la iska sheegaa? Wax kastoo baatila miyaa la nihiyaa? Ya markaad wanaag farayso, xumaana reebayso, inaad wanaag qof farto, xumaana ka reebto, waxaa xumaatada ama wanaaggaada reebayso maxaa laga rabaa shuruuda? Qofkan wax sheegaya laftiisa maxaa looga baahan yahay? Marka waa inaad arkaantii horta waa inaad taabataa. Rukni kasta waa inuu gooni u yaalaa. Markaasaa mawduucaaga mawduuc cilmi ah oo dhinac kastaba taabanaya uu markaa noqonaya. Arkaanta markaa sidaa u taabato kadib, waxaad uga gudbaysaa shuruuddiisa. Shuruuddu way qaybo badan tahay. Mawduucan guud ahaan shuruuduu leeyahay. Arkaantan laftooda rukni kastaaba shardi buu leeyahay ama shuruuduu leeyahay. Mathalan, markaad tiraahdo arkaanta qofka wax amraya ama wax reebaya ama wax amridda iyo wax reebidda arkaanteedu waxa weeye in la helo qof wax sheegaya iyo mid loo sheegayo iyo wax la sheegayo. Markaasaa maxaa soo baxaya markaad rukniga sheegto? Shardigu wuxuu ka farcamaya arkaantii. Markaasaa waxay soo baxaysa maxaa laga rabaa marka qofkan wax sheegaya, sida matala inuu cilmi leeyahay, inuu sabir leeyahay, inuu dulqaad leeyahay, inuu maarata waka. Maxaa laga rabaa waxaan laftiisa la nahiyayo ama la is amrayo? Inuu cilmi ku dhisan yahay oo marka hore ama munkar yahay ama yani maarata waka, inaan tajasus iyo isbaarbaarid iyo isdabagal aan lagu soo saarin waxa dibadda usoo baxan yahay oo iyo wax lamid a. Calaa kullin, rukni kasta marka waa inaad shuruuddiisii aada markaa taaban kartaa. Ayib, asbaabtiisi waa inaad ka hadashaa. Mawduuc kasta oo diinteena ka mid ah asbaab sharci buu leeyahay. Mathal, maxaa keena in wanaagga la is amro, xumaatadana la iska reebo? Asbaabta keensan kartaa maxay tahay? Asbaabtaas u kala kici karta, mid waajib ka dhigi karta, mid ka dhigi karta sunno ka dhigi karta, yani maaragtay wahalumajara. Mawduuc kastaaba mawaanic buu leeyahay, wax diida buu leeyahay. Ya marka qaarkood baa waxaa dhici karaysaa in adoo munkarkii arkaya aadan reebin, ama adoo wanaaggii arkaya aadan dadka farayn. Waxyaalo keensan karaa jira inay arrintu sidaa u dhacdo. Marka dee nabigu calayhi salaatu wasalaam marar badan inuu munkar la samaynayo baanu reebi jirin, soo sidaa maa? Asbaab mucayan oo jirta oo iyo dan iyo maslaxad ka weyn darteed. Waxyaala macruufa in la isfaraayahay yaan la fari jirin dadka. Diinteennaaba sidaa ku dhisan, oo diinteennu hal mar ma soo wada degine. Intii Maka la joogay 13 sanay ahayd, dhowr iyo 80 suuradood baana kusoo degay Maka. Intooda badan maxay ka hadlayeen? Tawxiidka. Amaa tashriica iyo sharciyeynta iyo mucaamalaadka iyo habdhaqanka iyo Madiinay kusoo degtay. Dadkuna intaa Maka la joogay beecaasaa xaaraama iyo maaragtay, Allah mustacaan, talaaqaasaa munkara iyo waxaa dadka lama amrin, lamana amrin, lagamana reebin. Soo arki maysa. Marka waa inaan qofku marka u daraaseeyaa mawduuca kan maanic ma jiraa, wax hor istaagi karaa ma jiraa, markan mubtilaad ma leeyahay, waxyaala waxaa ka buriya oo isaga laftiisaba hadduu buri karo, maala soom hadduu yahay, salaad hadduu yahay, zake hadduu yahay, waxyaala buriyaa jira cibaadaadka qaarkood, tawxiidka oo kale iyo waxa wax burinayaa ma jiraan oo meesha laga saari karaa. Waxaa ka mid ah cilaaqatuhu bilmawaadiici alukhra in wujidat. Mawduuca kani xidhiirka uu la leeyahay mawaadiic kale haddiiba ay jirto. Yani mawduuc aad ka hadlaysaa waa inuu si gooniya uu maaragtay aada u iftiimisaa, oo haddii ay jiraan mawaadiic kale oo xidhiidh la leh, aada mawaadiicdaa kale aad waxyaalahu kaga duwan yihiin aada tilmaantaa. Mathalan, nasiixada oo kale iyo alamr bilmacruuf wa nahy can munkar waa kala duwan yihiin, dhinacyo isaga eg yihiin, meelana waa ku kala duwan yihiin. Ya marka waa inaad mawaadicda isu egna aada markaa kala saarsaari kartaa. Inahana waxay kaa caawinayaan inaad baxdigaaga ama muxaadaradaada ama khudbadaadu ay markaa noqoto wax ku dhisan, ku salaysan maxay? Cilmi.
Oo qofku markaa uu wax kaa faa'iidi karo, aqoon kaa kororsan karo. Allahu mustacaan. Baa dhacday meeshan, waxaan ka tegey, Allahu mustacaan, waxaan ka tegay nuqdadii saddexaad oo ah khitaamka. Absolutely waan ka tegey. Saa darteed khitaamkaynu ka dhiganayna insha Allah. Ya, oo qofku markuu markaa dersi diyaarinayso ama khudbad ama muxaadara ama wax lamid a, waxay ka kooban tahay muqadima oo hordhaca, muci oo ujeedadii ah, iyo maxay gabagabadii, jazaaka Allah khayr, oo khitaamkii ah. Way oo sida dadku ay kuu dhegaysanayaan, bani aadamku kusoo fadhiyaan, oo haddiiba la doono mawduucaagii lala dhacsan yahay oo lagu dhegaysanayo, inaad dee mar keliya iska kacdo ma aad tiraado wuu dhammaaday ee kala dareeriya. Dadku waa inay garan karaan mawduucaagu inuu soo hoobanayo oo soo gabagaboobayo ama uu soo dhammaanayo. Ya, marka khitaamka waan dib baan ka yar dhigayna insha Allahu tacala. Mixwarka labaadi ee qofka looga baahan yahay waxa weeye umuuran laa tarjicu ilaa nafsi lmawduuci daatihi, umuur aan u laabanaynin mawduuca qudhadiisa, mawduuca laftiisa u laaban mayso. Ya, waa waxyaala ka baxsan iyadu. Marka mixwarkan ama qodobkani laba qaybood buu sii qaybsamaya. Hada almixwar daatu yanqasimu ilaa qismayn. Mixwarkan laftiisu laba dhambal buu u kala kacaa, laba gobol buu u kala kacaya. Qismiga koowaadi waxa weeye alqismu alawal aadaabun caama tarjicu ila almuxaadiri nafsihi, aadaab guud oo muxaadirka qudhadiisa laga rabo. Mawduucu doonaha ka hadlayo, marba haddii wuxuu diin tahay, aadaab guud oo qofka kan wax jeedinaya ama khudbadaynaya ama muxaadaraynaya ama wax wacdinaya laga doonayo. Waxaynu markaa nidhi maadaama ana almuxaadira aw alkhatiib muhimatuhu alra'iisiya ruuxiyatun baxta, marba haddii qofkan muxaadaraynaya ama khudbadaynaya muhimadiisa ama ujeedadiisa koowaadi ay tahay ruuxi, bimacnaa iimaani iyo diin ay tahay, fa calayhi, qofka korkiisa waxa ah an yataxallaa, inuu isku qurxiyo, biaadaabin caama, aadaab guud, yajibu ay waajib tahay an yatasifa biha, inuu ku sifoobo, kullu man yatakalamu fi umuuri sharci, mid kasta umuurta sharciga ka hadlaya. Wa hiya bilikhtisaar, marka lasoo koobana waa qodobadan soo socda. Qofka markaa diinta ka hadlaya waa inuu umuurtan uu horta dee ku sifaysan yahay. Qodobka koowaad alcilmu, de waa inaad aqoon diin, aqoon aada aqoon diinta aad leedahay oo waxaad garanaysa oo aad aqoon leedahay. Diintana guud ahaan waa inaad aqoon leedahay. Maxaa yeelay falaa yajuusu liljaahili, qofka jaahilkaa uma banaana an yaquuda fi masaa'il sharci, diinta masaa-isheedu dhex dabaasho. Faalcilmu qabla alqowli waalcamal, inta aadan diinta ku camal falin ama aadan dadka ugu yeerin oo aadan ku qawlin, horta waa inaad cilmi u yeelataa. Qodobkaasi marka waa muhim jiddan jiddan. Waxaan horta waa inaad garanaysaa, ya adiga laftaada mawduuc waa inuu kugu bisil yahay. Ya, waxaa dhici karaysaa qofku isaga laftiisiiba, dadka qaarkood way dhacdaa, mawduucu isle waad fahamsan tahay, laakiin aanuba fahamsanayn inuu dadka la soo hor fadhiyo. Ya, arrinkaasi laba midhaa ka dhashaa. Midhaha ka dhashaa wuxuu noqdaa dadku inay wixiisa fahmi waayaan, way dhacdaa, ila isaga laftiisa baan fahamsanayn. Waxa aad fahamsan tahay baad bani aadamna fahamsiin kartaa oo gaadhsiin kartaa, laakiin adiga laftaada wax kugu dabagadoon way adag tahay inaad dadka ka dhaadhiciso. Oo mararka qaarkood marka macallinkaas oo kale marka ardayda su-aal weydiiso ma jecla, ya weliba inay su-aaluhu ku bataan ka yar xumaadaa oo su-aalaha yaray iyo ama maaragtay si unbu uga baxsadaa. Maxaa yeelay mawduuca laftiisii baan isaga laftiisii u bislayn. Ya, haddii macallinku mawduuca u bisil yahay oo uu garanayo, wuxuu aada u xiiseeyaa oo jecel yahay ardaydu inay kala qayb qaataan oo su-aalo weydiiyaan oo isagoo su-aalo weydiiyo, wixii markaa xeelada salkeeda la isla tago oo mawduucii la xafuujiyo oo la tuujiyo oo miidda iyo midhaha ku jiro o dhan laga keeno, markaa mawduuc bislaado. Ya, qofku marka waa inuu diintan uu ka hadlayo waa inaad sheekhu aqoon u leedahay. Ya sheekh, muxaadaradan iyo diintan iyo mawduucan aad ka hadlayso waa inaad u leedahay aqoon u leedahay. Weliba arrinkaas dhalinyaradu waqtigan dambe, waayadii hore diinta aad baa xurmo loogu hayay oo dadku waxay u qaybsanaayeen in diinta wax ka taqaana, culumta kalena ay ku yar tahay amaba culum kaleba aan lahayn, iyo mujtamac kale oo aan haba yaraatay wax culuma ama aqoona aan lahayn. Dadku markaa rini bay isaga badnaayeen. Nolosha reer magaalnimadu iyo qofku inuu aqoono kale iyo wax la leeyahay waxay waqtiyada qaarkood yar abuurtay juraa iyo geesinimo iyo dhiiranaan diintii lagu dhiirado. Ya, Oo diinta lafteeda loo qaato fiskiskii iyo maadooyinkii wixii la baranayay, oo qofku intuu soo akristo dabadeedna uu oran karo: "De aniga lafteydu waan akhriyey, ya aniga lafteydu waan akhriyey." Waxaan aad u xasuustaa gabadh baa waa wax iga weydiisay ictikaafka. Dumarku masaajidada ma ku ictikaafi karaan? Waxbaan u sheegay, dood ba ila gashay. Gabadhu waa gabadh yaro Soomaaliyeed, af Danish bay ku hadlaysaa. Maa cagaad ka keentay waxa kan distobo Saxiix Bukhaari bay tiri, ya Saxiix Bukhaari ku taallaa. Okay, adu maada akriya Saxiix Bukhaariga? Miyaad haysataa? Isagoo af Ingiriisaan hayaa. De warkaa sax maha, ya diinta looma baxtin karo, looma baari karo sida aad aqoomahan kale maadiga aad u baarbaaranayso. Diintu waxay u baahan tahay culum fara badan baa ku xeeran inaad culumtaa barato. Waxay u baahan tahay inaad waqti geliso oo adaadu akrido. Waxay u baahan tahay, yani maarata, wax badan bay diintu u baahan tahay. Keliya maaha naskan keliya kuguma filna, ogow, aayaddan iyo xadiiskan keliya kuguma filna. Waxaad u baahan tahay maada bacda hada nas, naskan maxaa ka dambayn karaa? Ya waxaa laga yaabaa inaad markays tirahdaan oo ahlu sunnanimadii meeday soo tiri lahaa waa in daliil kitaabka sunnada lagu dhagaa. Waa sax, laakiin waa in loogu dhagaa si faham saxiixa ah, si faham saxiixa ah leh waa in loogu dhagaa, ee aanay noqonin yani maaragtay sidii da daahiriyadoo kale. Waad garanaysaan saxaabigii ama saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam u diray safarka ama sariyada ama gaadaha u diray, nin buu amiir uga dhigay. Amiirkana maxaa sharci ah? In la ateeco. Ya man ataaca amiirii faqad ataacanii, waata nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qofkii amiirkayga yeelaa anigana waa yeelay. Ninkii saxaabiga ahaa, say doontaba ha noqotee, saxaabadii iyo uu amiirka u ahaa iyo isagii waa la isku dhacay, uu yar xanaaqay, nin yar dabacad xun buu ahaa. Oyaasoo amiirkiinni me haa, soo inaad yeeshaan ma ahaa, xaaba soo gura, xaabay soo gureen, shida way shideen. Xadiis waad garanaysaa, galab iyo marka dabkii. Qolo waxay yidhaahdeen ninka nebiga aynu amray inaynu adeecno, waana xadiis man ataaca amiirii faqad ataacanii, waa nas. Qolana waxay yidhahdeen okay, qoladaas marka waxay ku ekaadeen inay naskaa un fiiriyaan, xadiiskaa meesha yaalla un dee eegaan. Qolada qolo kaloo ka faqiihsan baa la socota, waxay iyagu fiiriyeen maada bacda hada nas, naskan maxaa kasii dambeeya? Muxuu nebigu inoo amray inaynu ninkan yeelno? Waxaa lainoo amray inuu maslaxadeenna iyo maslaxadda muslimiinta uu maxay xaqiijiyo. Laakiin maalinta uu mafsado iyo dandarro inoo wado, dee la adeeci maayo. Wuxuu leeyihi dee la tag baa la odhanaya. Waxay yidhahdeen marka war ninkan yeeli mayno warkiisa, ninkan warkiisu waa khaldan yahay. Saxaabada qaar baa dabcan inay dabka ku daataan, qaarkoodna waxay waa ka qabanayeen. Hadhow markii nabiga loo yimi alayhi salaatu wasalaam, nabigu waatuu yidhi low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan, hadday dabkaa geli lahaayeen weligood kamay baxeen. Miyay xujo u noqon lahayd oo rasuulka ilaah adaana amree? Ya cilmigu marka iyo diinteenu waqtigii baa la gaaranaya.
Haa, waqtiga baaseer baa la gelaya.
Wabillahi tawfiiq.